Iminka waxaa soo dhaqaaqay Maxamed Abukar Nuur oo isagu hogaaminayay degmada Waaberi. Abaalmarinta tababaraha ugu fiican tartanka ayuu guddoomayaa. Abaalmarinta labaad waxaa markaasi ku guulaystay Cabdirasaaq Cabdulle Abshir. Waxa uu noqday golayaha ugu fiican tartanka, waxa uuna goolka ugu jiray degmada guulaysatay ee Dharkenley. Maxamed Xasan Ibraahim waxa uu ku guulaystay gooldhalinta tartanka, degmada Warta Nabadda ayuuna u ciyaarayay.
Man of the match number 5, man of the match.
Magaciisa sheegay. Qofka magaciisa sheegay.
Zakariya Cabdullahi Cali, Zakariya Cabdullahi.
Iminkana waxaa ku xigta abaalmarinta ciyaartii caawa dhacday, xidiga garoonka Sakariya Cabdulaahi Cilmi, lambarka shanaad ee degmada Dharkenley ayaana loo aqoonsaday. Abaalmarintiisa ayuu qaatay goolalihii ugu fiicnaa tartanka ee xagga goolalinta ku guulaystay Maxamed Xasan Ibraahim. Markana masraxa waxaa laga sugayaa ciyaaryahanka qaatay xidiga garoonka ciyaartii caawa soo dhammaatay, waa lambarka shanaad ee degmada Dharkenley, Sakariya Cabdulaahi Cilmi, oo ciyaartooygaasi jooga dheer. Abaalmarinta ugu dambaysa qaybtan waxaa ku guulaystay Cismaan Bashiir Aadan, xidigii ugu fiicnaa tartanka.
Wuxuu soo qoray rabaa hadda markaan sheegaya inuu
Qaybta biladaha ayaan markan anba qaadaynaa, waxaana markaasi u yeeraynaa garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadiyey. Cismaan Bashiir Aadan, xidiga ugu fiican muddadii uu socday tartanka. Qaybta biladaha waxaynu ku bilaabaynaa garsoorayaashii kulanka dhexdhexaadiyey. Qaybta biladaha garsoorayaashii ciyaarta dhexdhexaadiya ayaa masraxa looga yeerayaa. Waa tahay xidiga lambarka shanaad ee degmada Dharkenley, Sakariya Cabdulaahi Cilmi, waxa uu ku guulaystay telefoonka loo yaqaano S10 Plus, waxaana ugu tala gashay shirkadda Premier Banki, waxaana markaasi uu noqday xidiga garoonka ciyaartii caawa. Qaybta biladaha ayaa markaasi la sugayaa iyo garsoorayaasha kulanka dhexdhexaadiyey. Aweys Jimcaale, xiriiraalyaha guud ee kulanka, ayaana ugu horeyn doonaa.
يا سلام.
SM Plus oo ay ugu tala gashay shirkadda Premier Bank ayuu ku guulaystay ciyaartooygaasi lambarka shanaad ee degmada Dharkenley. Qaybta biladahana garsoorayaasha ayaa bilaabaya, waxaana hogaaminaya Aweys Jimcaale oo isagoo xiriirlaalyaha guud ee ciyaartii caawa halkan kusoo idlaatay. Garsooraha kulanka dhexdhexaadinaya Cabdifataax Saciid Mire. Callahayaha koowaad ee kulanka Aadam Cali Ciid. Callahayaha labaad ee ciyaarta Mawliid Xaaji Raage. Axmed Cali Jimcaale, sargaalka afraad ee kulankii caawa. Kaaliyaha kulanka Cabdulaahi Xaaji. Garsoorka haddii ay dhammaadaan, Kooxda kaalinta labaad tartanka ka gashay ee Waa Bari. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa markan saxiixaysa kubaddii caawa lagu ciyaaray, waxaana hore usii qaadanaya Cabdifataax Saciid Mire, garsooraha kulanka dhexdhexaadiyey. Taariikh gaar ayay u noqon doontaa garsooraha kulankan kubaddaasi. Kooxda kaalinta labaad tartanka ka gashay ee Waa Bari. Abaalmarinta xigta, kooxda koobka ku guulaysatay iyadoo aan wax goola laga dhalinin, diiwaan cusubna u dhigtay tartanka kubadda cagta degmooyinka gobolka Banaadir ee Dharkeenley.
Markan waxaa loo yeerayaa guulaystayaasha 2019 ee kubadda cagta.
Waxaa masraxa laga sugayaa kooxda kaalinta koowaad ee tartanka Dharkeenley. Diiwaan cusub ayaa ahayd tan iyo caawa ay ku guulaysteen inaan shabaqooda wax goola la dhigin. Taariikhdii ugu horreysay ee tartanka ayayna sidaasi ku unkan qaybtaa marka laga eego.
Kan magacooda lagu xardhay koobka.
Kabtanka ama hogaamiyaha kooxda guulaysatay ee Dharkenley waxa uu hadduu Rabbi idmo koobka ka gudoomi doonaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish.
Markan waxaa la rajeynayaa in
Lambarka lixaad, hogaamiyaha degmada Dharkenley ayaana markan tegaya masraxa Faarax, waxaana uu guddoomi doonaa koobka markaasi ay muddo badan ku taamayeen ee caawa hortooda yaalla. Waxaa markan koobka bixinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamed Maxamuud Cumar Filish, iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga Soomaaliya, Xildhibaan Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaana guddoomay Faarax kabtanka. Saaxiibadiis qaar kadsan ayaa masraxa kula soo biiray, iminka ayayna ku caweyn doonaan isla garoonka. Intaana waxaa ku dhan munaasabadii caawa.